Warka madaxdiisii: ciidamada booliska federaalka ayaa deegaanka Tigraay waxay ka wadaan hob ururin kadib markii lasoo afjaray howlgalkii sarreynta sharciga lagu sugayey. Asalaamu calaykum, magacayga waa Nasradiin. Halkan waa telefishinka qaranka Itoobiya. Waxaan rajaynayaa idinka oo ilaalinaya kala fogaanshaha in aad nagala socotaan dhammaan caalamka oo dhan, gaar ahaan bartaana ku leenahay Facebook ee ETV Af Soomaali iyo YouTube channelkeenna. Warkii oo dhammaystiran. Ciidamada booliska federaalka ayaa deegaanka Tigraay waxa ay ka wadaan hob ururin kadib markii meesha laga saaray taliskii TPLF. Wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan ayaa warbixintan inoo soo diyaariyey.
Kadib markii meesha laga saaray taliskii kooxda TPLF ayaa guud ahaan deegaanka Tigraay waxaa ka soconaya howlo xoogan, kuwaasi oo dib loogu dhisayo xasiloonida ay lumisay kooxda TPLF. Ciidanka booliska ee federaalka ayaa qayb ka ah howlaha socda, waxaana waqti xaadirkan ay ku guda jiraan ururinta hubka kala duwan oo laga samaynayo qaybaha uu deegaankaasi ka kooban yahay. Shacabka ayaana ah qaar ciidanka u muujinaya taageero xoogan, gaar ahaanna marka ay noqoto xogaha meelaha laga yaabo in TPLF ay hub ku qarisay.
መሳሪያውን መሰብሰብ በጣም የሚያስፈልግ ነው።
Hub ururintu waa hawl muhiim ah. Waxaa jiri kara in hub fara badan la qariyey. In hubkaasi gacanta lagu soo dhigo oo lasoo helo ayaanu ciidanka ka taageeraynaa.
እንዲያስመጡ እናደርጋለን።
ለሰላም ሲባል
Nabadgelyada awgeed waxaa loo baahan yahay in cid kasta ay hubkeeda ku wareejiso dowladda, waana in sharciga loo hoggaansamo.
ያው ማንም ሰው መሳሪያ መያዝ የለበትም።
Geesta kalena shacabka ku dhaqan deegaanka Tigraay ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan sida ay uga go'an tahay in sharciga la hor keeno kooxaha xumaan wadayaasha ah, waxaana ay tilmaameen in dowladda ay ku garab taagan yihiin sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa islamarkaana loo maxkamadayn lahaa.
አሁን ደግሞ የደረሰውን ቦታ ደርሰን እጁን እነዚህ ባለስልጣኖችን እጃቸው ተይዘው ወደ ፍርድ እንዲቀርቡልን የህዝብ የትግራይ ህዝብ የሚፈልገው።
Agaasimaha howlgallada u qaabilsan xafiiska dembi baadhista ee ciidanka federaal booliska, Commander Tlahun Wolde Tansai, ayaa sheegay in arrimaha ay ciidanku ka shaqaynayaan ee ku aadan dhinaca xasiloonidu ay waqti xaadirkan meel wanaagsan marayaan. Geestiisana Maxamed Asfa oo ah commander ku-xigeenka qaybta ciidanka ee loo yaqaano Command Division ayaa xusay in ciidanka booliska federaalku ay howlo xoogan ka qabteen deegaanka Tigraay, islamarkaana ay u baahan yihiin in la muujiyo isku duubni dheeraad ah iyada oo la kaashanayo qaybaha kala duwan ee shacabka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay shacabka deegaanka Benishangul si wax looga qabto dhibaatooyinkii ka tagnaa gobolka Matakal oo muddo soo noqnoqonayay. Wariyaha ETV Maxamed Maxamuud ayaa soo jeedinaya faalaxii dhowrka.
Deegaanka Benishangul Gumuz waxa uu ka mid yahay deegaanada hodanka ku ah kheyraadka dabiiciga ah iyo weliba wax soo saarada kala duwan ku sallaxan. Haddaba deegaanka Benishangul Gumuz marar kala duwan dhibaatooyin kala duwan ayaa ka dhaca, gaar ahaan gobolka Matakal. Haddaba dhibaatooyinkaasi wax lagu qabto waxa uu booqasho ku gaadhay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed, oo kulanna halkaasi kula yeeshay shacabka deegaankaasi Benishangul Gumuz si loo xaliyo dhibaatada ka jirta ee ilaa muddo 2 sannadood soo noqnoqonaysay ee ka dhacaysay deegaankaasi Benishangul Gumuz, gaar ahaan maamulka magaalada Matakal. Halkaasi haddaba kulankaasi wadatashiga ah ee nabadgelyada ah su'aalo kala duwan ayay soo jeediyeen xubnihii kasoo qaybgalay kulankaasi wadatashigaha, oo halkaasina ay ku baaqeen inay kaalintooda ka qaadanayaan doorka lagu nabadeynayo deegaanka Benishangul, gaar ahaan Matakal. Haddaba dhibaatooyinkaasi si wax looga qaban lahaa kulan ballaadhan oo wadatashi ah ayay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Abiy Axmed oo su-aalahoodii ka jawaabaya ayaa sheegay in loo baahan yahay inay ka go'naansho ay yeeshaan shacabka deegaanka Benishangul sidii nabadgelyada waarta looga dhaqangelin lahaa deegaanka Benishangul.
ግናም የሚሰራው ከሁለቱ ክልል አመራሮች ጋር በመሆን የፖለቲካ ችግር ነው።
Xusbiga barwaaqadu waa inuu noqdo xusbu dhibaatada jirta xalinaya. Ciddii dhibaatada loo geysanaya waa dad beeraley ah oo masaakiin ah oo aan waxba galabsanin oo marba noloshoodii la carqaladaynayo. Cidda ka dambaysa dhibaatadaasi haddii aanu sharcigu tallaabo ka qaadi karaynin, sharciga sarrayntiisa lama xaqiijin ayay ka dhigan tahay. Waxaana aan ku ballan qaadayaa inay dowladdu tallaabo sharciyeysan ay ku qaadayso cid kasta oo ka dambaysa falalka noocaasi ah iyo iskudhacyada ka dhex abuuraya shacabka dhexdiisa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku baaqay in la asaasi doono guddi ay hogaaminayso wasaaradda nabadgelyada oo ka kooban odayaal dhaqameedka kala duwan ee deegaanka Benishangul, Matakal iyo ilaa heer Addis Ababa isku xidhan sidii loo asaasi lahaa oo ka kooban odayaal dhaqameed.
Culimaaudiin iyo weliba waxgaradka kala duwan ee deegaanka Benishangul Gumuz oo aan loo kala saaraynin qoomiyad Oromo, Amxaaro ama qoomiyad kale, Muslim ama Kristan aan loo kala saaraynin ayaanay ka koobnaan doonaan guddigaasi. Guddigaasi ayaana laga baahan yahay inay xaliyaan dhibaatooyinka noocaasi oo kale ah ee kusoo noqnoqonaya deegaanka Benishangul Gumuz.
Waa hagaag, halkan waa ETV. Wafdi ay horkacaysay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ayaa booqasho ku gaadhay mashaariicaha ka socda gobolka Jima, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Maxamed Maxamuud.
Wafdi ay horkacaysa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ayaa booqasho ku gaadhay mashaariicaha ka socda magaalada Agaro ee magaalada dhexdeeda ee ka tirsan gobolka Jimma. Waxaana booqashadaasi markii ay kusoo indhendhaystay madaxweyne ku-xigeenku Marwo Jaaltu ay tilmaamtay in loo baahan yahay in muddo gaaban lagu soo gabagabeeyo, islamarkaasina shacabka beddelkii loogu bedeli lahaa dhismaha jidka goobihii looga dumiyey muddo gaaban loogu bedelo.
የምናየው አስፋልት በጣም የተጓተተ
Laamigan aanu arkayna waa mid shacabka niyad jabiyey. Muddadii loogu talagalay maadaama aan lasoo gabagabaynin, shacabku si weyn ayay uga niyad jabsan yihiin. Ilaa 1600 oo guryo ayaa lagu dumiyey sababta laamigani lagu ballaadhinayey. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in muddo gaaban loogu wareejiyo beddelkii guryaha dadka laga dumiyey ee waddada lagu sameynayey mashaariicaha lagu qurxinayo maamulka magaalada Agaro. Dhinaca kale, maamulka magaalada Agaro ayaa tilmaamay in ay guud ahaanba mashaariicaha kala duwan ee ka socda magaalada Agaro ay yihiin kuwo badan oo islamarkaasina loo baahan yahay sidii muddo gaaban lagu soo gabagabay lahaa dadaal ugu jiro maamulku. Guud ahaana 57 mashaariic ayaa u qorshaysan in laga fuliyo maamulka magaalada Agaro guud ahaana, halka 37 ka mid ah lala wareegay shaqadoodiina ay bilaabantay, halka 20 ka midana la sugayo inta lagu wareejinayo mashaariicahaasi si ay u shaqo bilaabi lahaayeen.
Dowladda oo kaashanaysa hay-adda World Vision ayaa waxa ay dib u dejin u samaysay shacabkii ku barakacay rabshadihii hadda ka hor ka dhacay gobolada Gaadhiyo iyo Guji ee deegaanka Oromiya iyo Shucubta Koonfureed, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Rabshadihii sanadii 2010-ka tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya ka dhacay gobolada Gediyo iyo weliba Guji ee deegaanada Oromada iyo weliba deegaankaasi shucuubta koonfureed ayaa waxaa ku barakacay shacab aad u fara badan. Haddaba dowladda oo kaashanaysa hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay ka mid tahay hay-adda lagu magacaabo World Vision ayaa muddadaasi waxa ay ku howlanayeen dib u dejinta barakacayaasha gudaha ee gobolada Guji iyo weliba Gediyo. Xubnaha guddiga taageerada heer caalami ee Itoobiya oo booqday goobaha dib u dejinta laga sameeyey ee goboladani ayaa waxa ay sheegeen in dowladda iyo weliba hay-addani ay howlo fiican ka qabteen arrimaha ku aadan dibudejinta barakacayaasha gudaha iyo weliba sidii dadkani loogu soo celin lahaa noloshoodii caadiga ahayd. Iskuduwaha hay-adda World Vision u qaabilsan barnaamijka xaaladaha degdega, Mudane Ingida Asha, ayaa waxa uu sheegay in mashruuca dibudejinta barakacayaasha gudaha ee gobolada Gediyo iyo weliba Guji ee ku baxday lacag kor u dhaafaysa 50 milyan oo bir, waxaana ka mid ah, ayuu yidhi, mashaariicaha la qabtay mashaariicaha biyaha nadiifta, kobcinta iyo weliba dhisidda amniga, guryeynta iyo weliba howlaha damaanad qaadka cuntada.
በአጠቃላይ 1750 ቤቶች ናቸው በሁለቱም ዞኖች ላይ የተሰሩት።
Guud ahaan labadan gobol waxaa laga dhisay 1750 guri. Qabala haatan aanu joogno oo keliya ayaa waxaa laga dhisay 473 guri, waxaana ku baxday guud ahaanba howlahan dib u dhiska guryaha iyo weliba dib u dejinta barakacayaashani gudaha lacag kor u dhaafaysa 50 milyan oo bir. Dhankiisa, wakiil ka socda gobolka Gediyo oo lagu magacaabo Badesa Idanu ayaa isaguna waxa uu hay-adda World Vision ugu mahadceliyey badbaadada ay badbaadisay nafta shacabka dhibaatada ba'an ee soo food saartay ee gobolka Gediyo iyo weliba ka qaybgalka ay ka qayb qaateen dib u soo celinta shacabkan dib loogu soo celinayo noloshoodii caadiga ahayd. Dabayaaqadii, iskuduwaha guddiga taageerada heer caalami ee Itoobiya, Brofeser Ajadma Dabala, ayaa isaguna waxa uu hay-adda iyo weliba qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda uga mahadceliyay sida hufan ay u hirgeliyeen dib u dejinta iyo weliba taageerada barakacayaasha gudaha ee gobolada Guji iyo weliba Gediyo.
Markana wararka ka imaanaya dowladda deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah guddiyada joogtada ee golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay u kala howlo shaqo ay ugu kala baxeen gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaankaasi si ay usoo kormeeraan in ka badan 400 oo mashaariico oo laga fulinayo deegaanka Soomaalida. Afhayeenka golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Malow Ibrahim, ayaa waxa uu sheegay in ujeedada kormeerkan ay tahay sidii loo qiimeyn lahaa islamarkaana xaaladaha mashaariicaha ee laga fulinayo deegaankaasi loo soo kormeeri lahaa.
Si aan usoo kormeerno mashaariicaha laga fulinayo heer deegaan ama heer degmo, waxyaabihii laga fulinayey gobollada laga fulinayey baanu soo kormeeraynaa, maadaama fadhigeennii 6da bilood uu gaadhay. Marka intaa wakhtigu inoogu dhiman yahay waxaan ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala in guddiyadeennu ay gaadhaan 11ka gobol, 93da degmo iyo lixda ismaamul magaalo.
Geesta kalena, madaxa xafiiska golaha xildhibaanada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Rashiid Sheekh Cali, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xafiiska golaha xildhibaanadu sanadihii u dambeeyey ay wadeen kormeer iyo dabagal ay ku xaqiijinayaan isbeddelka mashaariicaha horumarneed ee laga sameeyey dowladda deegaanka Soomaalida.
Sidaad ogsoon tahay, 2da sane u dambeysay xafiiskan golaha xildhibaanadu wuxuu isku dayay inuu dardargelin sameeyo qaab shaqeedkiisii, kana bedelo wixii horoos ahaan jiray, islamarkaasina uu noqdo mid guta waajibaadkiisii uu aasaasnaa. Taasi waxay keentay in loo baahday in si xaqiiq oo dhab ah loo taabto waxqabadka iyo shaqooyinka socda guud ahaanba. Taasi marka waxay u baahatay in la qorsheeyo nidaamka shaqood, waxa lasoo qabanayo, cidda tegayso, meelaha la tegayo intaba minaha, ayadoo lala kaashanayo guud ahaan xukuumadda qeybaheeda kala gedisan, lana soo qaadayo qorshayaashii dejisnaa iyo mashaariicdii la qorsheeyey ee sanadkan la qabanayay iyo kuwii sanadadii hore kule tahay soo wareegay ee carry over projectska loo yaqaano. Mashaariicdaas oy fuliyaan heer degaan laga fuliyo, heer degmo laga fuliyo iyo heer federaal intaba micnaha, kuwaas in lasoo taabto oo si xaqiiqa loo soo taabto ayay.
Tababar kor lagu qaadayay xirfadda shirkadaha yaryar ee ka howlgala maamulka magaalada Jigjiga ayaa loo qabtay 20 shirkadood oo ku howlan hal abuurka casriga ee waxtarka u leh xoolo dhaqatada. Tababarkan ayaa looga dan leeyahay sidii loo horumarin lahaa habka ganacsiga ee shirkadaha, islamarkaana loo tayin lahaa adeegii ay bixiyaan. Maarayaha kuliyadda farsamada ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Xuseen Geydh Axmed, oo ka hadlay tababarkan ayaa waxa uu sheegay in kuliyaddu ay waddo dadaallo ay ku taageerayso shirkadaha yaryar si looga midho dhaliyo adeega xidhmooyinka xirfadaha shirkadaha yaryar ee loo sameynayo. Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka oo idinka imaanaya magaalada Addis Ababa. Mudane Cabdikariin Qalinle oo ka mid ah odayaasha aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xadgudubyadii ballaadhnaa ee kooxda xumaanwadayaasha TPLF ay geysan jireen.
Qoladaas hay-adda ku xidheen waxaas idin loo geystay, waxa laygu xidhay oo hay-adda laygaga xidhayna waxay ahayd wax kale maaha, wax laygu ashtakeeyey inaan ONLF hubiyo rasaas u geeyo. Waraaq baabaan madaxweynaha u qoray oon idhi, war ONLF madaxdeediiyo maanta maamulkii oo idil maanta u joogaay, bal weydiiyo oo hay-addii waxa laygaga xidhay inaan hub u geynayey, hubka iga qaateen iyo halkaan ugu geeyay ha sheegaan. Taana laygama jawaabin. Laakiin waxa aada iyo aada dhibaato u leh waxa weeyaan, eeg, Ingiriiska ku mahmaha, aygaaga haddaad doonaysa inaad disho, wuu washay baa la yidhaa. Waygaas waa waalan yihi. Haddaba ay waashay aan dadka qaniinin oo samaynayna dila baa la odhanaya. Halkan haddii lagu doonayo in lagu dilo, waxay ahayd Itixaad buu ka tirsan yahay, waa Alqaacida, waa Shabaab, ya waa caynkaa. Kolkaa cidi isweydiin maysee, askariga ugu horeeya xabadda kugu dhufanayo nin shabaabaan dilay wey. Aniga wixii lay geystay daayo, xitaa walaalkay inta mashaariicdii iyo wax walba lagu xanibay oo isagoo shaqeeyey lacagtii aan la siinin, uu bukooday, uu dhakhtar siri tag, Uu lacagtiisii oo la hayo wuxuu dhakhtar ku tago kolkuu waayey, inuu ay noqotay inuu gurigiisii iibiyo. Dadkii wuxuu sheeganayay inuu wax sii siiyo, isna maaragtay dhakhtar ku tago oo lacagtii uu ka tago. Warshadii halkan ee daqiiqda dadka kale loo qaybinayay, sidaa loo farraqayey, isaga waa laga xanibay, waa xidhantahay ilaa imanka. Kolkii la yidhi waa lagu siinayaana, niman furanlayaala oo Amxaare iyo cidkaasaa la yidhi ayagaad siinaysaa daqiiqda kolkaad ridiqdo, oo anigu maxaan ka shaqaysanayaa? Adiga buushaha kugu filan baa la yidhi. Dee anigu buushe warshadu shidi maayo ayuu yidhi. Warshaddii ilaa maanta iibi baan idhi, iibigiina sixirkii ku doonayey kolkuu ku waayey, dee waa iska fadhidaa, waa taagan tahay. Kolkaa weli xadhkihii xunxumaa ee la xidhay ee dadka lagu torjargaraynayey dee may wada furfurmin ilaa maanta ayaa dee maaragtay impactigeedii ama effectigeedii aad arkaysa. Kolkaa waxa weeyaan dhibaatadeedu waa badan tahay oo dee wax badanba oo xun iyo howlo badan inay dhaxleen waa caddaan. Xal loo wada heli maayaan mar keliya, waxaan waa jiitamayaan oo waqti bay qaadanayaan, laakiin in dee indhaha la furo oo hareeraha la eego, wax la eego oo aan maaragtay takooridi dhicin, oon wixii oo idil dee maaragtay si la wada dhaamgarayn oon meel xufrad lagu wada ridin waa loo baahan yahay.
Iyadoo cudurka fayraska corona ee dunida uu isa soo tarayo, ayaa hadda waxaa muuqataa in wacyigelinta bulshada ee safmarka COVID-19 uu hooseeyo. Wariyaha ETV Xamdi Maxamuud ayaa waraysi ku saabsan safmarka COVID-19 la yeeshay bulshada ku nool magaalada Addis Ababa.
Wallaahi corona dee marka hore xanuunku magaalada u wada gaadhay caalamka, siyaabaha looga hortagayana dee dadku waa meel kastaa looga sheegayey, TV-yada waa looga sheegay, si kasta waa looga sheegay. Laakiin hadda waxaan maqlaynaa oon mediyaga iyo maxaa la dhahay idaacadaha aan ka maqalnay ku kaloo ka darankii inuu yimiday oo si xawliga u socdo. Isku imadka waxaad moodaa iminka waxaad moodaa inaa la yar dhayalsaday, inaa la yar dhayalsadaad moodaa oo sidii hore ahayn oy dadku iska dhayalsanayaan oo ayan afxidhkii iyo farxalkii iyo kala fogaashii iyo wixii oo dhanba inaa ma taqaannaa lasoo gaabinayo.
Horta kolley bulshada Soomaaliga waxaa dilaya waa dhayalsi. Waxay is oran karaan wax waa budget ama mashruuc dad gaaraa wata ee dhaqaalaa lagu raadsanayaa, laakiin ma eegayaan saamaynta uu leeyahay, sababtoo ah Soomaalida kulle dhayalsi fara badan bay leedahay. Waxna ma taqaannaa u jira, waxna ma jiro. Laakiin xaqiiqada dhabta waxa naftaada u dilayaa kow horta inaad adigu marka hore aad iska mas'uuliyaad ka dulqaada loo baahan yahay, qof kale iska badaaba. Marka hore adoo aad iska mas'uul qaadid ee tiri waxaan beritola saameyn kuu keenaya, dhibaato fara badan buu leeyahay, qof kalena iska eegi karaa, xanuun bay ayayaan, saameyn fara badan buu leeyahay, dad buu laayay, dhibaato fara badan buu keenay. Marka waxa weeyaan taas adoo eegaya naftaada marka hore ma taqaannaa dadaal samee, iska ilaali wixii loogu talagalay lagu faray, waa inaad qaadatid oo sideeda u gashid. Waxaa laga yaabaa in xanuuno fara badan oo kale saameyn keena yeelan karaan, sababtoo ah xanuunka meelkeeda lama garan karayo, wuxuu ka bilaaba lama garan karayo. Saa awgeed in aad iska ilaashid 100% si xanuunka mar xanuuno kale oo badan u dhalan.
Horta koronuhu waa maxaa taqaanaa waxaa xanuun aad u faafid badan oo ma taqaannaa dunida malaayiin qof maxaadanay naftooda maxaadanay ay ku waayeen. Marka xanuunkan koronaha ma taqaannaa waxaa weeyaan ma jirto dawo saxa oo ma taqaannaa uu leeyahay ilaa hadda lamana soo saarin dawo saxa uu leeyahay. Laakiin dadka maxaadanay waxaa weeyaan sida ugu habboon ama ugu fudud ee looga ma taqaannaa layskaga ilaalin karaa waa ma taqaannaa in laga taxadiro, in ma taqaannaa lagu dadaalo nadaafadda, in face mask la xidho, in ma taqaannaa salaanta iyo ma taqaannaa isu soo dhawaanshaha dadka ma taqaannaa layska ilaaliyo, dadku meelahay ku badan yihiin in layska ilaaliyo, meel kasta oo tagayso ma taqaannaa ama socdaal kasta oo samaynayso, haddaad lug ku safrayso iyo haddaad maxaadanay gaari saaran tahayba, waa inaad maskiga xidhataa, maxaadanay baalkan afgashiga loo yaqaano ama face maskiga waa inaad xidhataa. Waa inaad ma taqaannaa markaa maxaadanay ilaalisaa kala fogaanshaha. Waa inaad sidoo kale maydhaa gacmahaaga oo ma taqaannaa maxaadanay waqtiga ilaa 20 second ba inta u dhaxaysa waa inaad maydhaa.
Siyaabahaasba mataqaanaa maxaa culimmada caafimaadku ay ku taliyaan.
Saameynta koronaha weli ilaa imika way jirtaa. Dadkeenuna saameynta koronaha waxay ka qabaan aad bay, bulshaduna aad bay u yar tahay, fikradda ay ka qabaan aad bay u yar tahay. Waxyaalihii lagaga hortegi lahaana weli ilaa imika may isticmaalaan. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin wacyigelin badan aad. Falaxalkii way daayeen, maagsigii, dadkii meelaha buuqa aad bay u tagaan. Xilligaa wacyigelin badan bay aad u baahan yihiin dadkeena.
Bulshada waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan ku nool Addis Ababa, weliba meeshan iminka aan joogno, xaafaddana Boole, waa meel iska saxmada oo aad u saxmad badan oo dhaqdhaqaaq badan, oo dhaqdhaqaaq meelahan xaafadda Boole ugu dhaqdhaqaaq roon bay mataqaana weeyaan. Inaa aad loo taxadara baan ayaan mataqaana ugu baaqaya bulshada.
Dambayntii waxaan fari lahaa dowladda, shacabka waxyaaba fara badan baa mataqaana ka mid ah inay maaska xitaa iibsan karin baa dadka qaar suurtagal ah. Waayo qofka 10 real maas maanta ku taagan yahay, 10-ka real qof aan mataqaana iibsan karin baa jirta. Waxaan dowladda baa ku diri lahaa xarumaha caafimaadka, xarumaha dowladda in qiimo dhimis lagu waxeeyo, in bulshada si bilaash lagu siiyo ayaan fari lahaa dowladda. Shacabka waxaan farayaa in ay xanuunka saameyn fara badan maadaama uu leeyahay in la iska ilaasho oo la dhayalsan 100%. Goobaha caafimaadka waxaa laga yaabaa bulshada ay ka taxadirto goobaha la isku imanayo, meelaha warfaaga la galayo ama salfka la galayo, waa in la kala fogaado, waa in mataqaana maaska la isticmaalo, kala fogaanshaha, gacmaha waa in la maydho, waa in nadaafadda lagu talagalo. Waxaasaan faraya bulshada.
Shacabka waxaan usoo jeedinayaa si aan uga hortagno xanuunkan aadka u faafaya koroonaha ee galaaftay nolosha malaayiin qof oo mataqaanaa ay ka mid yihiin Soomaali, ay ka mid yihiin cid kasta. Xanuunkan mataqaanaa wax xanuun ma laha, mataqaanaa cid gaara kuma dhacayo, cid kasta ayuu ku dhacay xanuunkan. Dadka Soomaalida odhanaya xanuunkan waa xanuun gaalo, dadka meelaha qaarkood dadka maxaadan gaaladu ku dhacaya, waa xanuun mataqaanaa ummadda oo dhan ku dhacay meel kasta ay joogaan. Haddaba marka dadka waxaan ugula talinayaa inay taxadiraan, inay face maskiga xidhaan, inay mataqaanaa ku dadaalaan nadaafadda, inay meelaha dad ku badan yihiin maxaadan kala fogaanshaha ilaaliyaan. Saasoo kula talin lahaa shacabka.
Markana dalka Shiinaha. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay inay saboolnimada ka saartay qaar ka mid ah shacabka gobolka ku nool, shacabka dhaadii ku nool dalka Shiinaha, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Gobolkan buuraleyda oo lagu magacaabo Laojinko ee waddankaasi Shiinaha ayaa waxa uu ahaa gobol caan ku ah saboolnimo oo dadka ku nool xitaa aysan haysanin biyo nadiif ah, leyr, adeegyada caafimaadka iyo weliba kaabayaasha kale ee horumarineed. Ilojinko oo ah hooyo dhashay laba carruura ayaa waxa ay sheegaysaa in xitaa haatan ka hor aysan awoodin in carruurteeda ay tacliin geyso. Dowladda Shiinaha ee uu hogaamiyey madaxweyne Xi Jinping ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay ku howlneed qorshe saboolnimada looga saarayo dadka ku nool gobolkani, waxaana muddadaasi dowladda waddanka Shiinaha ay ku maalgelisay gobolkaasi sidii saboolnimada ay uga saari lahayd balaayiin dollar oo lacaga. Haatan ayaa shacabkii ku jiray noloshii mugdiga ahaa waxa ay galeen nolol cusub oo iftiin leh, waxaana gebi ahaanba laga soo raray tuuladii ay ku noolaayeen, iyagoo loo dhisay magaalo cusub oo si casriga loo dhisay, taasoo gebi ahaanba loo dhammaystiray adeegyada kala duwan ee horumarineeda shacabkaasi ay u baahnaayeen. Waxaana shacabka haatan ay sheegayaan in ay galeen nolol cusub oo iftiin leh, iyadoo weli dowladdu ay wada sidii usii wadi lahayd maalgelinta ku aadan sidii shacabka waddanka Shiinaha guud ahaanba looga saari lahaa saboolnimada. Sanadkan keliya ayaa gobolkani waxa ay dowladda waddanka Shiinaha u qabatay lacag kor dhaafaysa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo bulshadani gebi ahaanba loogu abuuraya shaqooyin, laguna xaqiijinaya sidii gebi ahaanba shacabkani loogu dhammaystiri lahaa adeeg walba ay u baahan yihiin. Agaasimaha u xilsaaran xisbiga talada hayo arrimaha dhimista saboolnimada ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda waddanka Shiinaha qorshihii ahaa in sanadda 2020-ka ee ku aadanaa in 100% ay saboolnimada ka saarto guud ahaanba gobolada ay ku nool yihiin shacabka saboolka ee waddankaasi Shiinaha uu qorshahaasi qabsoomay, lagana saaray shacabka saboolnimada. Balse waxaa jira fikiro kuwaasi korsiga horjeeda oo sheegaya in weli dowladdu aynan ka saarin 100% shacabka saboolka ee ku nool qaar ka mid a gobolada waddankaasi Shiinaha.
Warkii telefishinka qaranka waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Maalin wanaagsan.